Xildhibaan Cabdixakiin Hugur Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Saaxil kana soo baxay xisbiga Waddani ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaadda guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo eedaha loo soo jeediyo xisbiga Waddani, maadaama uu ahaa mas'uul ka tirsan xisbigaasi. Geesta kalena waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waanan dee Cabdisaaq waanan u codan karaa, waxuu ahaa nin muwaadin ah oo reer Somaliland ah, laakiin imanka anigu waxaan u arkaa nin kolley dee Somalilandtii ka tegey, sabab uga tegeyna ay tahay inuu ninkaasi tolkii raacay un baan u arkaa anigu. Waxay had iyo jeer qoladan reer Kulmiye nagu eedeeyaan ay yidhaahdaan Cabdirisaaq Khaliif Waddani kamuu hadal, kamuu jawaabin. Waxaan leeyahay Kulmiyow, idinkaa keenay Cabdirisaaq Khaliif, wasiir buu idin ahaa, annagana golo wakiilaan u dooranay, labadeenuba dembiga u wadalnay haddii uu dembi leeyahay Cabdisaaq. Cabdisaaq wuxuun baan u arkaa nin tolkii raacay, nin tolkii raacay baan u arkaa. Waxaan odhan karaa maalintuu Muuse Bixi tallaabaya may Maxamed Kaahin tallaabayey, miyaa la odhan karaa dembi buu galay? Isna maalinta ku biirayey wuxuu garan waayey xukunkii dalka jiray. Cabdisaaq wuxuu garan waayey xukunkii Somaliland ka jiray, saa aawadeed wuxuu raacay tolkii. Uma arko markaa in ninkaasi iyo waxba kama jiraan arrintaas baan leeyahay. Kolley dee marka lays hadalka la iscambaaranayo, kolley cambaarintu way iska fara badanta, waa la jeedinayaa. Waxaan imanka xataa arkayaa rag badan oo siyaasiyiina oo waaweyn oo ka hadlaya leh haddii aan Dhulbahante la dooran, haddii aan Dhulbahante la dooran, Somaliland way dumaysaa. Maalinta ay dagaalku jiray ama ay xaaladuhu xumaayeen ee ilaa imanka oo aan xal loo hayn, aan mar qura isku dayin inay xal ka doonaan, inta ay ka sheekeynayaan Faratoon hal la doorto, haddii la dooro qaran dumis baa dhacaysa. Waxaan odhan lahaa maanta xal wayna baahi doontaan Laascaanood lagu helayo. Nin Hargeysa iska fadhiya intuu meel iska soo fadhiisan yidhaahdo qaran dumis baa dhacay haddii Faratoon la dooro waayo, arrin khaldan baan u arkaa. Rag waaweyn oo siyaasiyiina weeye, door bay ku leeyihin, waxbay ka qaadan karaan. Ilaa hadda xal lama hayo Laascaanood lagu soo celinayo, Faratoonna soo celin maayaan Laascaanood baan aaminsanahay anigu. Maanta in la doorto waa in ay iyagu maalintii dagaalku socdayna may odhanin war dagaalka iyo xabadda aan joojino, xal kale aan baahi doono. Maantana ma laha. Waxaan leeyahay waxaa ka qiimo badan inaa Faratoon iyo gudoomiyaha wakiil golaha wakiilada gudoomiyaha loo dooran inta ka sheekaynaysaan inaynu dalkeennii Somaliland loodhan jiray xal u baadi doono oo aynu hello xalkii aynu ku nabadayn lahayn oo noocan ka duwan oo waxaan ka karti badan. Way ka weyn tahay xaaladda maanta dalka taallaa. Gudoomiye baarlamaan ha loo doortiyo Laascaanadu kusoo noqonaysa kusoo noqon mayso, way ka weyn tahay, xaalad ka weyn bay inoo taalla. Taa inaynu ka shaqayno, aynu ka midowno, aynu si wada jira uga shaqayno, aad uga qurux badan in waxaan lagu maaraystay gudaha Somaliland yaalla, Hargeysa yaalla. Runtii horta qof kasta oo 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada mid kastoo ka mid yahay wuu soo sharxi karaa inuu hogaamiyo golaha wakiilada. Ilaa haddana kolley waa lagu kala duwan yahay, qofba qof buu arkaa. Waxaan kuu sheegayaa 82-ka xildhibaan ee halkaa fadhiyaa, nin nin eegoo loodhanaya labadaa xildhibaan way soo eegin ma jiro. Xildhibaan waliba nooc gaar iyo fikir gaara buu leeyahay, saa u kala duwan buu qof waliba fikir gaar iyo doonis gaara u leeyahay. Marka xildhibaanba kolley wuxuu wataa musharax. Marka ay goluhu fasaxa ka soo noqdo ee la ogaado inta musharax uu yahay, ayuunbuu nin waliba kii uu isleeyahay ninkaasaa ku habboon uu dooranaya. Runtii horta xaaladda si way cidhiidhiyoon tahay, laakiin inagu ilaa hadda wax dee wax cil baynu u xil saaranay inay arrimaha ay doorashada inoo qabtaan, commission la yidhaahdo. Commissionkaasina timeline bay sameeyeen, timelinekana ilaa hadda ma dhammaanin, waa ka dhur sugaynaa inta ay waqtigeeda ay gaadhayso.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.